Munaasibadan lagu dhagax dhigayay xarunta cusub oo ay yeelanayaan maamulka degmada Daarasalaam waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, maamulka degmada Daarasalaam, mas-uuliyiin, waxgarad, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo haween. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ay u dhagax dhigayaan dhismahan cusub ee ay yeelanayso degmada Daarasalaam iyo dadaalada ay wadaan.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin xafladan dhagax dhigga mashruuca aanu ku dhisayno xaruntii degmada Daarasalaam. Runtii cid maanta aanu leenahay way naga caawinaysaa ma jirto mashruuca xafladiisa aynuu joogno. Waxa weeye degmadii baa isku tashatay, iyadaa dhisanaysa. Weliba anigoon ka tegayn dadka deegaanka, waxaanu jecelnahay inaanu xusno mashruuca halkaad ku arkaysaan wasiir wuxuu ka kooban yahay dhisme 6 qola iyo hoolkii weynaaye ee xafladaha loogu talagalay iyo shirarka iyo deyrkii weynaaye ku wareegsanaa. Dhismahaasi wuxuu dhismi doonaa muddo 2 bilood buu ku dhismi doonaa haddii la idhaahdo. Adduunkaan ugu talagalnay qandaraaskaan ku bixinay waxa weeye 47,813,000. Lacagta ku baxaysa 70% annagaa degme ahaan waxa weeye cashuuraha iyagii iyo kababkii ee degmada usoo dhacayey annagaa isu geynay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye oo intii aanu dhagax dhigin xaruntan madashan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ilaalinta deegaanku ay u leedahay horumarka degmo kasta, waxaana uu ku booriyey dadka deegaankaasi inay isu tashadaan oo ay ilaaliyaan deegaanadooda.
Waxaan ku boorinayaa halka haddii cashuur la bixin waayo waxba qaban maayo inaan kan yar iyo kuwa iyaga sare ee xagga jooga midna. Dowladdu waxay ku socotaa waa cashuur, ummadda wax loogu adeegaa waa cashuur. Waxaa la leeyahay dowladdu waxa qabato waa waxa ummadda ninba intii ay tahayba laga qaadayo oo aynaan 50% bixin. Waxaan leeyahay degmada doonaysa inay horumarto oo ay degmo runa noqoto. War dee gaadhiga yaree waxoogaa khudradda la saaray ee halkan waddada marayo ee inamadu dee kunka muxuu ahaa shilin ka qaadaya waxa tari maaya. Beertaa laga bixinaya beerta. Halkan waa wada bustaan, waa barwaaqaysan tahay, bixiya degmadu ha dhisantee. Taasaan idinku boorinayaa. Runtii idinkana wada shaqayn baa laydinka baahan yahay. Odayaashiina inaad muxuu ahaa urursataan oo wadataan ay idinla shaqeeyaan. Haddii dee inamada halkan laan kusoo magacaawna aad la shaqayn weydaan oo u karbaashi weydaan muxuu ahaaye idinku isu karbaashi weydaan way hagaasi. Degmaduna dhaarta la leeyahay muxuu ahaa golaha la keenaya la leeyahay intee ka gudubtay muxuu ahaa imtixaankii dee way hadhi. Markaa si aanay u hadhin u dadaala oo dhisa.
Xubno ay ka mid yihiin badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Mudane Khadar Baaruud, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey in loo baahan yahay in laysu tashado oo degmada Daarasalaam horumarkeeda laga shaqeeyo.
Runtii farxad weyn bay gobol ahaan noo tahay in maanta la dhagax dhigo degmada Daarasalaam, xaruntii degmada Daarasalaam oo la ballaadhinayo, oo ay arrintaana weliba ay u guntadeen maamulka degmada Daarasalaam.
Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna ka warramay dardarta iyo dadaalada looga baahan yahay laga muujiyo horumarinta degmada Daarasalaam, waxaana uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland iyo hay-addiisu doorka ay ku leedahay in la xooleeyo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ka dhacay waqooyiga Somaliland.
Annagu maanta runtii munaasabadda ka sakow iyo dhagax dhigeeda oon runtii aad iyo aad ugu bogaadinayno maamulka, waxa aanu u sidnaa 900 oo neef oo ari ah oo isugu jira riyo iyo ido oo aanu ugu talagalnay dadkii ay duufaantii Sagar runtii ay saamaysay. Halkan oo keliya runtii kuma aanaan qaybin, ilaa imika 6 tuulo oo ka mida degmadan oo dhanka waqooyiga runtii dhulka waqooyiga abaa runtii ayaanu ku qaybinaynaa. Galabtaanu insha Allahu kariim kuwa u horeeya aanu bilaabi doonaa.
Degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa gebagabadiina mas-uuliyiintu waxay dhagaxdhig ku sameeyeen xarunta ay yeelanayso. Munaasabadan lagu dhagax dhigayay xarunta cusub ay yeelanaysa degmada Daarasalaam ayaa qayb ka mida noqonaysa horumarka degmada ka socda. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Maxamed Saleebaan Siige iyo TV qaranka degmada Daarasalaam.